Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa jamaahiirta sida wada dhan yihiin, wiilal iyo gabdho, inta xilalka haysa iyo inta kale oo xilalka aan u haynoba. Salaamta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii hadal ah dee kuma dheerdheeraanayo, saraakiisha iga horeysay wixii hadal ah dhanba soo koobtay. Waa sida la idin sheegay, dowlad goboleedka Jubbaland bilaha horteena ah wuxuu gali doonaa marxalad kala guur ama doorasho ah. Marka intay howshaa socoto, waxaa loo baahan yahay, sida ay idin sheegeen taliya Cabdiqaadir iyo Maxamed Cumar Salaad, in dowladda garab la siiyo, lala shaqeeyo, jamaahiirtana kaalin mug leh ay ka qaataan. Waxaa jirtaa idinkoo tiim ah oo wada socda in isgoos aa maraysid, askari uu kula hadlo. Askarigaa waxaa loo baahan yahay shaqadiisii inaad ku qadarisid, waayo waa wahiiliyaha qaranka. Marka mar walbo in laamaha ammaanka ee dhalinyarada ay wada shaqeeyaanna aad bay muhiim u tahay. Jamaahiirtana waa sida hore laydinkugu sheegay, looma aas-aasin carqaladeynta shacabka. Muhiimadda loo soo aas-aasay ayaa waxay ahayd in mar walbo aan ka jawaabno baahiyaha bulshadeena, aan ka warhayno badqabkooda, sidoo kale ammaanka gobolkeenana aan ka shaqeyno. Haddii maanta aa aragtid qof dhagarqabe ah ama dhibaato u horseedi karaa bulshada iyo maamulkaba, in laamaha ammaanka aa la wadaagtid aad bay muhiim u tahay. Maanta jamaahiirta waxaa ka mid ah qaar saxafiyiin ah, waxaa jira qaar dhaqaatiir dowladeed ah, waxaa jira askar dowladeed. Dhan walba waxaa waaye jamaahiirta dowladda kama baxsano. Marka sidaa darteeda waxaa loo baahan yahay in alaaqaad muhiim ah lala yeesho dowlad goboleedka Jubbaland, waa sida hore ay u sheegeen saraakiisheena. Kulankeena maantana aad baan uga faraxsanahay runtii isku imaatinkeeni. In mar walba kulamadaas sidaan oo kale u quruxda badan la joogteeyo aad bay muhiim u tahay. Jumco walba kulamadan oo kale haddii la yeesho, runtii garaadkeena noo sii kobcaya. Waxaa waaye waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxyaabaha aan dib ka qabsan doonoba intaba inaan iska wareysano aad bay muhiim u tahay. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Kuwa kale ee aan kasoo qaybgalin kulankeenana waxaan filayaa in runtii kulamada kale ee kuwa la midka ah ay kasoo qaybgali doonaan. Waa mahadsantihiin.